Magacayga waa Cabdiraxmaan Shaafici Nuur, aniga oo ku hadlayo magaca kambaniga Marina Venture of Somali, oo markabkan aad arkaysaan oo la dhaho MV Estrola ama SM waa markab kalluumaysi ah, dhallinyaro Soomaaliya iskala isku tagtay, ugu tala gashay inay khayraadka baddeenna ka buuxa kaga faa'iidaystaan. Wuxuu ku xidhnaa markabkan dekedda Muqdisho ankarkeeda bannaankeeda. Wuxuu diyaar u ahaa inuu aado fishing. Waxaa loo dhammaystiray dhammaan fishing equipment waxa la yidhahdo, qalabka fishingka lagu qabto oo dhan. Waxaa markaas xaadir ku ahaa oo saarnaa crewga oo laba qayb loo kala qaado, qayb technician tahay, qaybna ay fishing tahay. Qaybtii technicianka ee maamuli lahayd markabka, hadday tahay kabtankii, chief engineer, electric, bosun oo dhammaystiran. Waxa uu sugaayey oo aan u diyaarinaynay waxay ahayd inaan u dhammaystirno crewgii fishingka aadi lahaa. Ayaan ku jirnay processkiisa, anigoo ah madaxa ee operationka company, operation managerka ka ahaa. Nasiib wanaag waxaa dhacday markabkii inuu ku dhacay markab kale. Deeta markuu markabka kale kula dhacay, waxaa u go'ay burusinka. Baddiina waxaa yimid dabaylo aad u xoog badan oo uusan xamili karin isaga, inuu awood u lahayn inuu mara. Waddankeena nasiib wanaag taagag aad u waaweyn ee wax soo qaban kara ee wax soo jiidin kara ma haysano. Capacityga ay leeyihiin taagagaas dekedda yaallo aad buu u yaryahay. Wuu ka soo dhaqaaqay dekeddii ilaa iyo wuxuu tegey Cadala. Baddii markay yaro qabowdi wuu soo laabtay, wuxuu ku soo dhowaaday Warshiiq. Haddana way imaatay, wuu laabtay, wuu soo laabtay mar saddexaadkii. Habeenkii dambe oo 23-ka bisha ay ahayd, 24-kana uu soo dhowaa, abbaarihii 11:25 markay ay tahay ayaa nasiib wanaag roobab imaadeen. Roobabkii xoog yimaaday iyo dabaylihii yimid daraaddeed waxay kalliftay inuu meeshaan ku soo dhaco oo xoog loo soo qaado. Dhaawac weyn baa gaaray, gudaha dhan baa dilaacay, biyihii baa ka buuxsamay. Wax alla iyo wixii dheegga saarnaa ee fishing equipmentiga ahaay oo dhanne baddaa qaaday, waxba waa laga badbaadi waayey. Markuu inta soo istaagay subaxii waa berigii, waxa ugu soo hormaray oo u imaaday waxay ahaayeen shacabka deegaanka Hirshabeelle oo inta yimaaday. Isla markii waxa ku soo xigsaday oo akhbaartii ay gaartay mariiniska, ciidanka mariiniska Hirshabeelle. Isla markii iyagaa la wareegay safetyga, nabadgelyadii, hadday tahay crewgii saarnaa oo nabadgelyo ku soo degay oo wax dhimashaa aysan nagu imaan, alxamdulilah shukri, iyo hadday tahay inuusan qof kala aadin, intaba safetyga ku dadaalay.
Maanta waxaan kormeer ku imid dekedaha macmalka ee Hirshabelle, xeebaha Hirshabelle. Waxaan ku soo caariyey markabka aad ujeediin oo kambani Soomaali uu leeyahay, malkiilayaal Soomaali, dhalinyaro Soomaali maalgashatay markab ay leeyihiin. Markabkii sida ay nagu wargeliyeen amba ay noo soo sheegeen, 23-kii bishii ayuu ku soo caariyey markabkani, siday noola wadaageen xogta kabtankii markabka waday iyo shaqaalihii markabka saarnaa. Markabka sida ay noo sheegeen, kabtanka markabka waday wuxuu ku xirnaa dekedda Muqdisho, angalka dekedda Muqdisho. Angalka dekedda Muqdisho ayagoo ku xiran, asagoo ku xirnaa ayaa waxaa ku yimid markab kale oo shisheeye. Markabkii ayaa jugsiiyey, kabacdi baroosinta ayuu jartay. Baroosinkii markuu jartay, baddii ayaa abbaara habeenkii xilli ay jirto, xilliga xagaaga iyadoo lagu jiray, badda ay dabeelaheeda aad u badan yihiin, ayaa baddii kacdoon samaysay, dabeylihii kaceen. Sidaa darteed ayuu markabkii keligii iskiis kaga soo dhaqaaqay. Siday inoogu sheegeen kabtanka markabkana, injinka motoorka markuu kacshay waxaa isla ekaaday dabayshii xawligii xilligii ay markaas socotay, cabirka xawaarahay ku socotay iyo xawaarihii motoorka markabka ayaa islahaaday. Sidaa darteed ayuu xakamay waayey markabkii, sidaas ayuu ku soo caariyey. Wuxuuna ku soo caariyey dekedda macmalka ee Ceelmacaan, meel ka xagayso inta u dhexayso degmada Warsheekh, tuulo la yidhahda Hawaii. Sidaa ujeedid waa markabka bartaa yaalo. Waxaan in badan aan uga mahad celinaa in badan gacansiinta ay gacansiiyeen taliyaha ilaalada xeebaha Hirshabeelle oo in badan heerkan iyo wada shaqayntan.
Soo gaarsiiyey dadkana Soomaalida caawiyey. Waxaan aadna uga xunnahay in qof Soomaaliyeed hantidiisa dhibaato soo gaarto. Waa waxaan aad ugu xanuunsanayno. Dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, anigoo aan ka sido baaq, waxay aad ugu tiiraansan yihiin xanuunka iyo dhibaatada soo gaarsata ganacsatada Soomaaliyeed oo markabkooda halkan ku soo caariyey, waxna aysan ka qaban karin. Waana mahadsantihin.